Saleebaan Nuur Warsame Food oo ah musharax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne iyo gaadiid badan ayaa kaga hortagay duleedka magaalada, kadibna kasoo galbiyay halkaasi ilaa ay kasoo gaadhsiiyeen gudaha magaalada. Cuqaal, waxgarad iyo xildhibaano ayaa ka hadlay soo dhoweynta musharax Saleebaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa musharax Food ay soo dhowaynayso bulshadii gobolka Togdheer oo dhan, oo aan qolo ahayn oo hayb gaara ahayn. Xilka aad soo sharaxday, annagoo aannu dareen ka qabno inaad noqon doonto kuwii dalka iyo dadkaba insha Allah meel gaadhsiiya.
Waxaannu soo dhoweynaynaa musharaxa Saleebaan Nuur Warsame oo maanta Burco yimi, oo arkaysaa sida loo soo dhoweeyey, sida aad iyo aad iyo qurux badan lagu diyaargaroobay.
Farxad waxaa noo ah xildhibaankayagii oo aannu doorannay isagoo dabadda ku maqan oo maanta noo soo degey. Waxaannu u soo dhowaynaynaa si qurux badan, sidaa aragtaan ayaannu u soo dhowaynaynaa. Xildhibaan, waxaannu ku leennahay waddanku waa waddankaagii, dadku waa dadkaagii, diyaar bay kuu yihiin.
Mujaahid Food waa nin la garanayo oo reer Burco qadiimiya, reer Burcoo dhamina way dooranaya, waana u dhan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa kelmad keliya: Food, Ilaah baan kugu dhaariya, ha noqonin kuwa 2000 qaatay iminka baarlamaanka joogoo kale.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa Saleebaan Nuur baannu ku soo dhowaynaynaa Food ku magac dheer. Waa raggii dalka u soo halgamay, u soo dhaawacmay, u soo dhibmay. Iminkana haddii aan laydmayey wuxuu doonayaa xildhibaan, xildhibaankaasaannu la doonaynaa inuu noqdo.
Sidoo kale Master Food oo ah musharax u tartamaya jagada golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna mahad celiyay dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey.
Idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qalbiga furan leh ee farxadda leh ee wanaagsan ee aydaanu kala hadhin ee ay ii soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaad leen waad mahadsantihiin. Waxaan u sharaxanay golaha baarlamaanka gobolka Togdheer. Waxaan ahay nin reer Togdheera, waxaan ahay nin aan Togdheer midnimadiisa soo saaraya. Waxaan iyagana mahad gaara iyagana u celinayaa anigoo maqan kuwii sharafta ii yeelay ee aan shirka ka soo qayb gelin aanan joogin ee anigoo maqan halkaa igu sharaxay ee i doortayna aad iyo aad baan salaan hawada ugu marinaya. Waa i qiimaysan, waxaan le Ilaahay idin qiimeeyo.
Waxaa kale oo iyaguna ka hadlay soo dhoweynta musharax xubno isugu jira waxgarad iyo dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood muujiyay taageerada ballaadhan oo hayaan musharax Food. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.